Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ujeediin meeshaan waxaa xoreystay Afnaani Azriin, gabdhahayga. Ilaahay ha ii xafdiyo, Ilaahay ha ii deysto. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kana ku dhahay gabdhahayga. Maanta waxaa waaye ciyaalkayga waqti la qaadanaya. Maanta routine ma jiro, laakiin qada yaraa samaysan iyo quraacdeena iyo sida ilmahayga waqti ula qaata ani lasoo gudbinayo insha Allah. So waa kaas, Afnaana usoo qabeeyey. Marka usoo qabeeyey kadibna waxaa sameeyey quraacdooda waa soo siiyey already, laakiin video waxaas dhahay digsi iyo maraqa lasoo ordinayo asxaabta ko ilmahaaga la wadaag sida maanta jadwalkeena yahay. Alxamdulilah, maanta waa kana jadwalkeena sidaan waaye. Maalin kasta howl lama qabto, maalin kaleeto naftaada ilmahaaga waqti la siiyaa. Dharkooda usoo bixiyo u xiri lahay waa wareertooda u keentay. Maasha Allah, dhar qurux badan kaaliska arag eh oo heer magaal waa ku dhahay, maasha Allah. Marka waxaa sameeyey xalay howsheedii waxayga iska qabtay. Marka soo qabtay gurigeyga nadiifa waaba ugu talagalay maalinta ilmahayga waqti la qaadanayo. Hal qaado dhulka ma ka qaado ilaa labada weel alaabta ku dhaqay oo cuntada ku kariya iska soo dhaqa bes. Marka maanta waxaa sameeyey waa kanay timiya oo hagaajinayo, oo usoo labisay, oo usoo qabay, madaxa usoo dhaqay, kaaliska arag. Marka timiya oo shaleynaya wuu qoyan yahay, waxyar waxaa rabaa inaa khalalo. Meeshaan Azriin iyo Afnaan, maasha Allah, waa la kala timo fiican yahay. Afnaan waxaa timaheeda wuu khafiifsan yahay, khafiif zaaid waaye. Azriin, maasha Allah, tabaaraka Allah, timo oo maasha Allah caadi leedahay. Marka isku saliidna ma isticmaalaan, isku waxna ma isticmaalaan, ma fahanti? Marka waa kaas asxaabteeda, hadda timiya oo hagaajinaya, kaaliska arag farxadda, maasha Allah. Ilaahay ii siyaadiyo caruurteeda, Ilaahay ii deysto. Markaan oo kaleeta is ogaana inaa hooyo karti leh ahay, maasha Allah. Ilmahayga gurigeyga ka adag, nafteeda ka adag, ilmahayga ka adag, gurigeeda ka adag, ma fahanti? Marka alxamdulilah asxaabteeda, idinkana waxay idinka dhiman Ilaahay ha idiin siiyo. Inta awlaadeysan Ilaahay subxaana watacaala awlaad caafimaad qabto, kheyr baarayaal Ilaahay ha idinku arsaaqo. Inta haysatana Ilaahay baare hanoogu dhigo, Ilaahayna hanoo caafimaad iyo hanoo siiyo insha Allah. Marka waa kaas asxaabta, intay TV-gooda daawanayaan waxaa sameynayaa magaciis timaha oo sii hagaajinaya. Timaha marka hagaajiyo filna isla daawanina. Maxaa la lahaa, doonaka u yaa doonak maalama kari kari aa u yaalo, shaaha soo shubanina, iyagana cabitaan. Waqtigeena sidaasaa ku qaadanaa. Marna TV fiirsanaa, marna dhinaa, laakiin waa u labisa, laakiin banaan maanta ma ahan qorshaheena inaa baxno ama magaalada aadno. Qorshaheena waxaa waaye inaa la labisano, TV-geena daawano, shaleemo inaa joogno camal oo waxayna dhan tartiib ku sameysan meesheena anagoo joogno. Ka warama maanta, maasha Allah, jadwalkeena soo qurux ma ahan asxaabteeda? Sidee idinla tahay? Maasha Allah. Soo gabar walba waxaan rajeynaya nolol qurux badan. Anigana iisoo duceeyo insha Allah nolol qurux badan. Gabdhahayga Ilaahay inuu ii xifdiyo oo ii weyneeyo. Maanta maalin qurux badan ay ii tahay. Marka Azriina gadaal ku jirta idhiboos, xagga fariis, xagga fariis oo ku jira, kan iisoo qabo. Azriin maasha Allah, waxaa hadda waxay u oynaysaa okiyaalkii waxaa rabaa. Afnaani aragtay, waxay tahay inta okiyaalka rabaa. Marka ilaa uu soo qabto wax ma ka sameysan kari. Marka dambe markaa arkay inay oynaysa, dhibaysa, maanta dhan is wareejinaysa, ii furay haddana leedahay. Haye waaye, waa ka keen, waa u furay. Sida la rabo inaa loo yeelo waaye. Ilmo waxaa jira ilaa siday rabaan wax hadaa ugu sameynin manasana. Marka Azriin saas waxa hadaa siisid waxay rabto, edeb meel ay kaga fadhiisanaysaa. Marka waa kana simple ugu sameeyey timaha, gadaal ma u duubin, waa u daayay, waa u xirile, laba dhinaca u kala daynaa bas, because ma u dadabi kari, wax ma sameyn kari, way dhibay maanta dhan. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabtay, labadaas xabo usii daayay dhac horteeda, labada dhinaca ugu kala xira. Maasha Allah, ookiyaalkeeda dhac oo quruxay taagantahay. Afnaana kusoo orday meeshaan hab lisii, waxaa dhahay sawir aniga qaada. Sawirka intaa la qaada, Azriin hurdaa haysay, sawir ma ka qaadin, baalaan yar lee ka duubay. Isla markii ooyna ii gasho waa seexay. Afnaan gacanta iga shumisay. Ilaahay ii deysta gabadheeda, baari ii tahay, maasha Allah. Marka waa kaas walaashada okiyaalka u gelinaysaa, sidaasaa waqti u qaadanaa, iska baashaalnaa. Azriin way xanaaqsan tahay.
Azriin waxaa waaye, idinka waxay dhahdiin Azriin ma jeceshin, laakiin Azriin waxaa waaye lablab iyo wax dheedheel iyo waxaan oo surprise iyo waxaas shaqadeeda ma ahan. Marka quraacdeeda saaki waa kanay, waxay ahayd hilib meeshaan kusoo karsaday, biyo hilib geel waaye waxaan. Marka saliid waa kusoo shubtay, maraqa waxaa rabaa xoogaa badan inaan ka sameeyo, baradho fiican oo ugu daray iyo carrot iyo maraq cad oo ishcala kasoo saara insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, maalinteedana sidaan u qurxaneyd, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saliidii ay soo kululaatay, basashii ku shubay. Qof walba yaqaano maraqa cad sida loo sameeyo iyo canjeero. Saaka quraacdeena, haddana qadadeena bariiskiina karsanay. Maanta waxaa ku dhahay waqti iska qaadanay jawi. Dadka waxaa arkaysaa maalin kasta adduunya howl ma ka dhamaato. Ani waxaa sameeyaa howsha marka guriga maalin guriga si fiican u dhaqaa, qolka, qolkeyga, balakoonada, daaqadaha, muraayada balakoonka, meel kasta, musqulaha, meel kasta saasaa u dhaqaa, marwaxada, derbiyada, waxa dhan. Halkaas halka qol gacan u qaado ama muddo waa ka neebsanay. Qolka kale ciyaalkeyga sidoo kale, armaajada wixii dhar ku jiro waa buufinaa, waxa dhan markaa kala baangeeya. Hal maalina, halka maalina qolka gacan u qaado bis waay. Fadhiga sidoo kaleeto, jikada sidoo kaleeto, balakoonka, jikada sidaas. Marka maalin maalinaa kala siiya. Laba maalin waxaa leeyahay oo mar ilmaha. Maanta waxay ahayd maalinta oo ilmaheyga waqti la qaadanayo, beri waxaa waaye maalinteeda. Hal maalin anaa iskale, hal maalin ilmaheyga iskale. Ma inta kaleeto mano wiigii 7 mano 5 waxaa leeyahay shaqada guriga oo ii kala baxsan yahaybo. Labana waxaa iskale, hal maalin ilmaheyga, hal maalin ani. Intaasoo kala maxaa la kala u kala xaliyaa maalmaheyga. Idinka saas yeela, tijaabiya, wallahi waa nasanay, qurux kaale iska aragaa noqonaysiin. Marka waa kaas, alaa xaal hadal iyo idinku daalin asxaabteeda. Maraqii sidaas uu kusoo baxay, baradhadii, karootada, wixii oo ku bisliyay, wax yar oo ku jijibinaysa maraq oo rasiin uga helo ilmaha. Hadda inta yar hilibka arkaysiina hal sacab ma dhamo, laakiin maraq macaan badan kaale iska arag oo ilmaha canjeerada ugu jijibi kartid aa kasoo saara. Ilmaha markaa maraq fiican siisid, baradho ku jirto, kaaroot ku jiro, yaa kaaliska arag waa. Marka waa kaasi asxaabteeda, ani ilmaheyga wax saas eh ma siiyo, laakiin cuntadeeda iska caadiya Ilaahay iigu barakeeyey, maasha Allah. Kaasi iyo cunana iska siiyaa, wareer ma jiro, u jijibiyaa, dhadhana u yeelaa, canjeeradooday ku cunaan. Marka waa kaas asxaabteeda, alaa xaal maanta maalinteena sidaanay ahayd. Hadda biyo kusoo darayaa, maraqii sidaa rabo ii noqday, kabsar caleen iyo barbarooni waxaasa igu dhiman, dibaa ugu soo daraa, waa isku dhamaatay. Dadaa waxay dhahay, "Samiira, maxaa haysaan ilmaha waxaa siisid, ilmaheyga kuwaan maba cunayaan." Abaa ilmaha waxaa siisid oo jeceyl ku siisid, farxad ku siisid, taasaa muhiim ah oo Ilaahay kugu soo dhiibo. Waxaad iyo qalbi nadiif ah haysatid, ilmaha kuu qurux badnaanayaan. Marka waa kaas, hadda maraqayga sidaan uu kusoo baxay, wareer ma jiro, alxamdulilah. Canjeerada hadaa kusii qadadeena laba waqtiyaa wax karsanaaba, casho macal qado isku bixis. Maraqana hadoo badina, markay baahi qabataba canjeeradooda u jarjaraa, xoogoo maraqa ugu soo daraa, waa isku dhamaatay. Xawaaji yar oo kusoo daray si dhadhan u siiyo, caraf kaale iska arag. Marka saasaa sameeyaa, jadwalkeyga sidaas waaye. Subaxdii canjeerada hadaa dubana, maraqa u badiyo. Waxaan sameeyaa qadadii ilaa 6 saac, 7 saac kana iska siiyaa. Markii la gaaro 7 saac qadadiina karsanina, bariiski wixii haraa habeenkii ku casheysiina, haddii kaleetana hal halka galaas caanaa siiya, sidaasay ku seexdaan. Kawarne, maasha Allah tabaarkala, Ilaahay ii deysto. Haddana waa kana maraqii markuu isoo dhexgalay, barbarooni oo ku daray, kabsar caleentii, waa sidii uu kusoo dhamaaday. Canjeeradeeda soo dubtay, waa usoo jarjaray, saxana usoo saaray, maraqooda ugu soo shubay, waa u jijibina, waa isku dhamaatay. Maraqaas khatarka ah, kaal iska arag oo rasiinka ah. Aniga lagu gaaray, saxankeyga wataa, canjeeradeeda soo saartay. Waa kana canjeeradeeda soo saartay, saxankeyga maraqa kusoo shubanaa, waa cunaaba. Cunto karbohaydrayt iska dhaaf iyo kan dhaaf, waa iska cayinaa karaa le walaahi. Waxay ilmaheyga ani hal saxna wax ku wada cunina, hal dhinac. Marka waa kaas, maantana maalinteena sidaas waa insha Allah.
Wax walba tartiib tartiib. Adduunka waxaa ugu jeclahay markii ilmahayga sidaan jawi igu haystaan, TV-gooda fiirsanayaan oo Afnaan iyo Azriin. Afnaan waa kadaa TV u shidid maku dhibeysa, kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Azriinna waa taas hadda kii kashiya wadataa, waa fiirinayaa, TV-ga ku dhufarataa, waa u taga, waa kasoo qaaday. Bariiskayga meeshaan haddana kusoo dalaacanayaa, qadadeena waay maanta. Soo maanta wixii jiko leh soo duuba, waa idin sheega, howl badan marabi inaa qabto, idinkan igu qaata maadaama waqti badan, juhdi badan ay geliyey. Waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka helin xataa iska shid oo dhinacaaga iska shid, iska dhig. Soo anigana asxaana ii sameysa, awaalan kaa hayaa. Channelkan muuqaalka haduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsan lahaa inaa like ii saartid. Bariiska kusoo si fiican usoo dhaqay, maasha Allah. Bariiska hadaa si fiican usoo shiishid, bariiskaaga maxaanu noqonaa basasha ilaa brown ka noqoto, sugsi caraf kaaliska arag kuu siiso, ma fahanteen? Marka waa kasi asxaabteeda dee, channelkiina waaye, halii qaraabo kiilo 200 halii gaarsiiyo. Marka xawaajiyaa kusoo darsaday bariiska, waxaa kusoo darsaday qarfe iyo heel kusoo darsaday, maraqiyaa ku gedi. Waa kana bariiska waaba ii bislaadayba, maasha Allah, kaaliska arag. Marka asxaabteeda waa kaas dee, bariiskayga sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Maraqa oo waxaa ku kariyey oo hilibkiya barbarooni iyo carrot iyo basal iyo inaa isku soo jarjartay gooni oo soo shiilanay, ma fahanteen? Waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Meeshaan spinach oo kusoo jarjartay, spinach la-aan waxaa la cagaar kala basadana spinach kale oo ku darsaday. Meeshaan hal xabo yaanyo kusoo jirta, xeer saliid iyo basal. Waxaa rabaa inaa spinach ku dalacdo. Kheyr idin rajeynaa asxaabteeda, muuqaalkan like ii saara, waana mahadsantiin.